Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan salaamo guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada gole, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka, guddiga madax bannaanana dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, ururada bulshada iyo saxaafadda, sidaasoo kale saraakiisha iyo ciidamada amniga. Intaas kadib, sharafa ii taa maanta inaan idinkala soo qayb galo xildhibaanada ama doodan. Waxaan aaminsanahay inaan marayno marxalad muhiima oo u baahan in la tilmaamo waxyaabaha keeni kara qarankan inuu hore u sii socdo, geedi socodka dowladnimo oo hore u sii socdo. Waxaan rabaa marka inaan ku bilowdo, waxaan u malaynaya inaan ka wada dhirigsanahay waxa ka dhacay Addis Ababa kulankii ugu dambeeyey ee African Union, oo ah meel martida Africa ay ka wada qayb galaan si siman oo aan loo fiirin yaa col tihiin iyo yaa heshiis tihiin. Dowladda Itoobiya dhaqanka ay ku kacda wuxuu ahay dhaqan ka baxsan diblomaasiyadda, derisnimada iyo maxaan ku yidhaahdaa sidaa la rabo hadda Africa inay u wada jaan qaado. Marka waa cambaaraynaynaa ficilkaas. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan aado arrimaha dastuurka. Dastuurku waa arrin muhiim u ah dowladnimada, muddo dheerna waa soo socday. Waxaan taageersanahay ama aniguba aan taageersanahay in la dhammaystiro. Waxaan rabaa warkaas inuu aada u caddaado, dastuurka in la dhammaystiro. Laakiin hadda marka aa fiiriso, ma dhammaystiraa mase waa beddel? Dastuurka hadda waxa ku socda waa beddel. Beddelka laftigiisa waa la ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa wadiiqadiisa in loo maro. Mathalan, waxaa wax laga beddelay 45 qodob iyo 97 faqradood. Waxaa lagu soo kordhiyey 19 qodob iyo 94 qodob oo aan ku jirin asalka dastuurka. Sidaasoo kale waxaa la tiray 3 qodob iyo 26 faqradood oo ku jiray dastuurka asalka ah. Taas waxay noo caddaynaa waxa aan ka shaqaynayno waa inaan beddelnaa dastuurka. Dastuur haddii la beddelaayo wuxuu u baahan yahay nidaam ka duwan dhammaystir. Wuxuu u baahan yahay la tashi ka ballaaran intan ayuu u baahan yahay. Taas waa nuqdo. Nuqdada labaad waxa waaye, dastuur waa heshiis ummadeed oo keena inuu hana qaado nidaam dadku ay raalli ka wada yihiin. Waxaan wada ognahaa maanta dastuurka tabashooyin badan in laga qabo. Waa la soo jeediyey hadda, waa socdaan. Dastuurka ujeeddada loo samaynayana inuu keeno midnimo. Waxaan aaminsannaha meelaha qaar inuu keeni karo dhibaatooyin aan laga fikirin oo keeni kara in lasii kala qoqobmo. Annagoo xildhibaano ah oo nala soo doortay oo deegaano ka kala nimiday oo ah hay-adda keliyaha loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed u dhow yihiin, ma aaminsana inay sax tahay inaan ka shaqeyno wax keeni kala qoqobnaan, ayadoo lagu xalli karo arrimahaas hab nabadeed iyo wadahadal. Maanta waa taariikh, annagaa joogna, qarankan waana la soo gaarsiiyey. Waxaa nagala rabaa inaan ka fikirno maxaan u reebaynaa carruurteenna soo socota iyo kuwa joogaba. Waxaan rabaa inaan u gudbo intaas keliya ma aha. Waxaa ku jira dastuurka in la beddelo qaab dhismeedka dowladnimo ee dalku uu leeyahay. Nidaam baarlamaani ayaan ku soconnay, waxaanu guuraynaa nidaam presidential ah. 60 sano waqti ka badanna waxaan ku soo jirnay nidaam baarlamaani ah. Nidaamka baarlamaaniga ee aan ku soo soconnay intaas waa hanaanka isku kaynahayay ilaa hadda. Qarankan burburkiisuna waxuu bilowday maalintii sharciga la laalay, hanaankaas la laalay ayuu bilowday. Hadda Baarlamaankan iyo kuwa ka horreeyey weli awood uma helin inay waajibaadkooda si furan oo xur ah u gutaan. Mar walba waxaa ku dhex jiray faragelinta fulinta. Waxaan ognahay dastuurkan loobinkiisa iyo hadalkiisa kama imaanin baarlamaanka. Waxaana la rabaa inuu ku dhammaado dastuur aan madaxweyne dooranaynin, xukuumad ansixinaynin, sharciyo sameeya bes. Nidaamka presidentialka wuxuu u baahan yahay tala intaan ka ballaaran. Haddii la beddelaayo hanaanka dowladnimo, waxay u baahan tahay wadahadal intaan ka dheer inaan galno. Waxay u baahan tahay in golo loo fadhiisto. Arrintan hadda socota waxaan hubaa inaan wada fahamsannahay inaysan ahayn arrin caafimaad qabta oo ka shaqaynaysa midnimo ummadeed ee waxay ka shaqaynaysaa dara khaasa. Dastuurkan waxa keena inuu soco waayo waxaa ugu weyn madax ka dhex raadinaysa dana khaasa. Mithaalaan idin siina. Dastuurkan waa ogtihiin xilligii aniga madaxweyne ahaay, dowlad ku meel gaar ah madax ahay, waa laga soo shaqeeyey. Hal koomo ma codsanan lagu daro. Keliya waxaan ka shaqaynaynay hay'adaha loo xil saaray inay dhammaystiraan dastuurka. Ciddii qaylo qabta inaan la fadhiisanno, meeshana lagu soo gaaray. Waxay ila tahay baarlamaankan isagoo sidaana oo awooddi leh ayuu shaqay la'yahay oo fulintu ka dhex bici la'dahay. Marka la yidhaha waa laga guuray oo waxaa loo guuray nidaam presidential ah, waxaa ogaa doontiin tala ma yeelo doonaan. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagale, isagale, isagale,